Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur iyo mar kale. Soomaalidu waa jaahiliin, waa jaahiliin, runtii waa jaahiliin. Soomaalidoo keliya maaha, laakiin inagu Soomaali waa inay Soomaalida ka hadlaan. Dadka Ingiriiska waa jaahiliin, Holandiiska waa jaahiliin, Finishka waa jaahiliin, Jarmalku waa jaahiliin, Maraykankana waaba dadka ugu liitaba, Maraykanka dadka ugu liita. Maxaan ku yidhi waxaasoo dhan? Waayo aragnimo waa lala soo dhaqmaa dowladahaas. Waa keligii baa ayaa ku dhex noolaa, ilaan ku dhex noolaa. Dukaan waxaan ka shaqayn jiray caana, magaciisa ma sheegayo, waayo gumaadka Falastiin buu taageeraa. Marka ma dooni inaan xayeysiisu noqdo, qof baa waxaa laga yaaba halkan ka maqlo oo ku carara soo iibsanaya. Dukaanka dharka caanka ah toddobaataneyadii sideetaneyadii waxaa iibsan jiray dadka boqortooyada iyo dadka lacagta le baa iibsan jiray. Deedna shirkadda markay lacag beeshay ayay dadka kale u furantay. Sagaashameeyadii madowgaa soo saaray, adigu madowga kuwa heesa raabka, hip hopka ayaa soo saaray. Soo dadka madow caqli ma laha, waxay iska xidhaan waxa dharkana waxaa iskale badanka Yuhuud baa iskale Maraykana, oo guryahooda ay ku bilaabaan ilaa ay bilyaneer ka noqdaan. Guryahooda ayay ku talitaan ku bilaabaan iyo shirkadaha ku bilaabaan. Madowgana way iska xidhaan un waxa kabahanada Adidaska iyo Nike iyaga dadka kuwa kubadda ciyaaro kolaya iyo kuwa muxuu ahay kubadda dibida ee madaxa la iskeliyo Maraykanka, kuwaas madowga ayaa iminka inamada yaree madow miyaad arag? Meel kasta la tagto Yurub waxay xidhan yihiin Nike iyo Adidas, waayo kuwaasay ka arkeen. Waa jaahiliin weeye. Qof kasta wax iska iibsanaya waa jaahil. Dukaankaasa ka shaqayn jiray bilyaneerka, shaqo fiican bay ahayd, lacag fiicanna way ahayd. Waxaan uga tegay dadka Ingiriiska sida loo bahdilayo. Dadka Ingiriiska, Soomaali maaha, dadka Ingiriiska dabaqa dhexe iyo dabaqa sare ayaa iman jiray lacagta haysta. Funaanada yar ayaa lacag badan, shidadaha dumarku ay garab ku qaataan 300-300 baa la sii jiray, 700 iyo shaqada waan uga tegay. Waxaan uga tegay, waxyaabahan uga tegay waxaa ka mid ahaa sida dadka loo bahdilayay, dadka bini aadamkaa si loo bahdilayay ee lacagta keenayay ayaan u adkeysan kari waayay, waan ka tegay. Iimana oga moogta, laakiin aniga damiirkayga, aniga anaa u sameeyey naftayda nafsideeda inaan dadka masaakiinta ee Ingiriiska ee la bahdilayo aan wax ka iibiyo, oo aan ninkaa shirkadda bilyaneerka ee dadkaan ixtiraamka u hayn lacagtoodana doonaya ayaan damiirkayga waan ka tegey. Xad cad baan ka tegey, anoon shaqanaysan baan ka tegey, oo guriga xitaa waxay ka bixinaya aanan ogeyn. Ilaahay markaad xaqa ku aad xaqa u istaagto, markaad cadaalad u istaagto, waddooyin kale kugu furaa. 2 wiig baan guriga fadhiyey, waxa akhriyey mastaxaadii gabadh Ingiriis aan isnaqaanay oo aan ila shaqayn jiray ayay igu tiri, "Shaqaan kuu hayaa dukaan kale." Igu tiri, "Qof shaqo fiican baa tahay, dadkuna jecel yihiin, shaqaan kuu hayaa." Marka maxaan sheekada uga sheekeeyey? Soomaalida waa jaahiliin. Waxaa lagu yidhi wax iibsada. Carruurtoodii weli hooyo isweydiisaa ma jirta, carruurta xagay ka baratay Nike Adidaska dhowrka boqol ee kabaha iyo tuutayaasha xagay ka baratay? Idaacadaha laga xaysiiya, telefoonka laga xaysiiya, telefoonka loo dhiibayay carruurta, iskuulka ayaa laga xayeysiiyey, iskuulka laga saaray. Anigu waan kasoo horjeedaa iskuulka. 2010kii baan Soomaalida u digay Bristol inay carruurtooda ka saaraan iskuulka dowladda, ay iyagu iskuulla guryahooda ku bartaan, ku dhigtaan. Soomaalidaan u tegay, jaaliyada haysata, waar wax u qabtaan ku uri, dad lama doonayo masaajidada, waar iskuul u fura dadka Soomaaliyeed ma jirto. Waalidka waar carruurtiina ka saaray iskuullada, waxbay ku bartaan, fusuqay kusoo bartaan iyo alaabada la iibsanayo iyo daroogada iyo khamriga, waar carruurtiina ka saara, ma jirto. Marka waa jaahiliin. Jaahilnimada marka see looga baxayaa? Jaahilnimada dariiqaan is irahdaa ka bedel, anugu xabad xabad uga bedel, ka wax maqlaya wadaciyaha nawaaciya aan la wadaago fikirka. Laakiin qofka bini aadanka ee wanaagsani runta marnaba ma diidi karo. Way yaryihiin dadka ila soo kulmaa ee runta jecel, way yaryihiin. Dadku intooda badan caqli ma laha. Dadku caqli way leeyihin, laakiin caqligooda ma isticmaal, waa iska baaciyo. Weedha ugu jecelay Soomaaliga ku jirta, baaciyo, waa iska baaciyo. Carruur bay jiidaysa, waa baacad. Khamiis buu jiidaya, waa dhowr iyo 60 jir ama 70 jir ama 80 jir ama 50 jir, waa iska baac. Weligii muu fikirin. Inta yare gabadh baa loo tagaa, carruuraa la dhalaa, waa lasoo shaqeysa, intaasuu yaqaanaa, caqli kale ma jiro. Marka dadka caqliga leh way yar yihiin, kuwaas caqligooda isticmaalaya, kuwaas ayaa fiican in la wacdiyo oo la dhiirigeliyo.
Saasa bulshada lagu bedelaya. Waxaa kaloo lagu bedelaya inaan laga qancin oo la odhan, "War dadkan dad isbedelaya maaha." Kaas adiga kuu taala, adigu aniga ii daa, aniga tayda waxa weeye ha socoto ilaa iyo wax dadka la bedelo. Waana anagoo dadka waa la bedeli karaa. Kuwa baacyada hadhow talo way soo raacayaan, laakiin imanka dadka madaxda ee caqligooda isticmaalaya kuwaasaa la bedelaa marka hore. Hadhowna baacyada 80%, 90% mar kasta waa la xukumaa, ummad kasta waa la xukumaa, gaal iyo muslimba. Baacyadaasi saasunbay inta yare noloshunbay ka adag yihiin, inta yare nolosha ayaa caqligoodu ka adagyihiin. Haddii xaggan wanaagga loo batana wanaagay raacayaan, haddii xumaanta loo batana xumaantay raacayaan. Marka kuwaas waxba lama weydiiyoba, talama weydiiyo. Dadka wanaagsan ayaan laga daalin oo lagu noqnoqdaa, lagu noqnoqdaa, lagu noqnoqdaa ilaa iyo ay iska bedelaan, ilaa iyo aad carruurtooda bedesho, ilaa iyo ay iyagu bulshada hadhow toola sii bedelaan. Taas ayaa loo baahayay sabirka. Taa naftayda anugu kale waa u sheega, waa kaa. Maanta waxaan la kulmayaa dad aan sabir lahayn, inaan sabir yeesho.